Wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela layiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha. Ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay, militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada o dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso o dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ikhyaar soo dhowaada. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadal raagay sida uu yidhi, lafta aad rajo ka leedahay feenta lagama dhammaysto, waxbaa lagu reebaa. Raggii shalay kala cararaay qabyaaladda uu ku naadinayay madaxweynaha maantana wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan badbaadino. Turkiga waad ogeydeen. Qodobada caawa ciwaanka inoo ah waxaa weeye warteelka Arlaadi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wixii soo raaca. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf, magaalada Muqdishow ayuu ka degay maanta kadib markii uu ka soo kicitimay dalka Turkiga. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno marka haddaan nahay bahda SMC, madaxweynuhu wuxuu u kooraysan yahay safarka saddexaad ee dibadda uu ku aadayo sida qorshaysan haddaan wax isbedelin dalka Eritrea. Sababta uu Eritrea u aadaya maxay tahay? Su-aashaasaad isweydiinaysaa. Wuxuu u aadayaa ciidamadii Eritrea oo faylkooda hadda ka hor lagu wareejiyey in dalka uu ku soo celiyo. Laakiin ciidamadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad baa hortiilay Imaaraadku ay hordhigeen, taasoo ahayd in uu u feermeeyo lacagta ku baxaysa 50-ka milyanna Imaaraadka ay shubaan, deetana ciidamadaasi la geeyo waddanka Yemen oo Imaaraadka uu joogo, halkaasna lagu baabi'iyo ciidankaasoo Damujidiid iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii Cabsi badan ay ka muujiyeen, maadaama wadaniyad lasoo baray, ciidamada Africa ugu tababarka fiicanna ay ka midka yihiin. Marka sidaasi daraaddeed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu aadaa, haddii qorshihiisa aan wax iska bedelayn hadda, oo ciidamadaasi dalkan ku soo celina uu dalka ku soo celiyo, waxay ka dhigan tahay sidaan idiin sheegaynay madaxweynuhu in nabad iyo nolol qoladii la dhihi jiray, annagana aan u naqaano muruge iyo macluul, inay ka adkaadeen, isla markaana dhegaha toos looga marmaroojiyey marada marka lagu tukanayo masallaha markuu maqan yahay waxaa la dhihi jiray barka Islaam. Marka inuu haatan barka Islaam uu noqonayo, systemkii ka horreeyey damcii ahaa inay burburiyaan, ilaan Carabaha dhaqaalo badan baa laga helaa musuq maasuqa, laakiin NATO iyo wuxuuda qalin waaye. Marka damcii inay dhaqaalo samaystaan, dalkana dictaatoriyad ay geliyaan, meesha inay ka baxayso 50% bay u badan tahay. Danta ayaana u run sheegtay. Marka madaxweynaha sidaasu rabaa, wuxuuna u kooraysan yahay dalka Eritrea. Haddii uu dhaqaaqo Eritrea uu aado, waxay ka dhigan tahay Turkiga systemkii uu usoo sheegay ayuu raacay. Markaasna waxaan dhihi karnaa wuxuu ku soo dhowaaday somehow 50% waddadii somehow dimuquraadiyadda, dictaatoriyadii 50% waa uu ka soo durkay ayaan dhihi karnaa. Waay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hal qof baa? Maya, isla isaga ayaa sagaal qofood ah. Xasan Sheekh haddaa aragtid, haddii lagu dhaho meeqo qof waaye, Xasan waa sagaal qofood, hal qof ma ahan, waa sagaal qofood oo isku dhex jiro waay. Waxaana taasi ka fahmi kartaa hadalladiisii sanadihii lasoo dhaafay, kii shalay u dambeeyey iyo doraad ciidamada Soomaaliya ee Turkiga jooga markuu la hadlaayay ayaad ka fahmi kartaa. Muxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu hanti ma lihi, guri ma lihi, daar ma lihi, Kenya guri kuma lihi. Wuxuu yidhi guri kuma lihi halka loo yaqaano Turkiga, waxba ma lihi. Ilaahay baan idinku dhaarinay, horaan life ugu soo tirinay. Hoteelka aeroboortka marka la aadaayo yaa iska leh? Waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, Tanzania Gurguurta hoteelka la yidhahdo ninka Masaarida uu joogo oo carre edeg ku fadhiya yaa iska leh? 20-ka station petroleumka yaa iska leh? Inta islaamihiisii iyo caruurihiisi uu ku qorqortay caqliga ayaa diidaya. Inta aad taqaanaanaba badanba walaalkii inta boos uu boobay. Aniga caaw waxaan idiin hayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhi wax boosa ma lihi, nin Soomaali ah oo weliba Mayland u dhashay ayaa nala soo xidhiidhay. Ninkaasi wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud annagu boosas naga dhacay, dukumentiyadiina waan haysanaa, islaantiisii ayaana nagala wareegtay, caddaynaan usoo bandhigi karnaa ummadda Soomaaliyeed. Bal codkaan wax yar waxaan isku dayaynaa inaan idiin shidno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, aan dhegaysanno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad baa ka dacwoonaya oo guryo uu ka dhacay.
Saaxiib, waa ku salaamay. Codkaana sii daasaa rabaa. Xasan Sheikh wuxuu yidhi, Maal Aadan saaxiib waa ku salaamay. Codkaana sii daasaa rabaa. Xasan Sheikh wuxuu yidhi inuusan hanti haysanin, wax laga dhexleynin. Ninkan waa been, dadkii oo dhan wuu dhacay. Xataa anaga familka waxaan ka mid nahay oo waxa ka dhacay aabe ilaa naxariis 2011 dhintay, 10 boos oo dhaxal nooga tagay, naagtiisa ayaa xaaratay. Wuxuu ku taalaa Asluubta RA aa la dhahaa, dhulkaasoo ah dhul dhaxal anagu leenahay. Xataa dowladda Farmaajo isku dayda inay soo celiso. Waxa waaye tukii la dhahayay 30% alinka qaadaa la dhahay, keeskiisaa socday. Dadka oo meesha murunka oo haysto oo dhibaatada haysataa kamid nahay, documenti sax oo Siyaad Baraa u haysanaa. War ninkan Xasan Sheekh laa waa tuug, qaacina, beenlooba, hal iska qabto. Codkaana fadlan sii day.
Waayahay, wiilkan waa macnihii wiil Soomaaliyeed oo Mayland u dhashay. Wuxuu leeyahay boosaskeenna dhaxalkii aabbaheenna.
Madaxweyne Xasan Shiiqaa naga dhacay, islaantiisaa xaaratay, dacwadda way socotay, 30% oggolaada haddii dhulka laydin celinayo ayaana lagu dhahay oo nalagu handaday. Sidaasi muwaadin Soomaaliyeed baa le, ani ma lihi. Marka madaxweynaha codkan waan kugu celinaya weliba. Madaxweynaha marka guryo male miya? Xoolihii daduba haystaabe. Dhegayso mar kale, mise waa ka gudubnaa? Waa dhegaysateen, waa dhegaysateen. Waa yahay, warkeenaan kusii soconaynaa. Marka waxaan rabaa marka inaan u gudbo, raalli ahaada. Warteelka Arlaadi, idaacaddan la leeyahay Warteelka Arlaadi, maanta maraan ka hadalnay, su-aal baan idinka weydiinay oo waxaan idin dhahnay: Warteelka Arlaadi ma Raxaweyn baa iskale mise Hawiyaa iskale? Hadday Raxaweyn leedahay, afka mayga ku hadalkiisii marka laga reebo, Raxaweynta siyaasaddeeda ma ku shaqaysaa? Xuduudaheeda iyo dhulkeeda iyo dadkeeda ma u shaqaysaa? Su-aal waayo. Ama Hawiyaa iskale, say u shaqaynayso? Su-aashaasi markaan idin weydiinay, waxaa idaacaddaasi lagu furay wariyayaal. Dabagal markaan samaynay, sida warka uu nagu soo gaarayo, wariyayaal caalami ah oo la garanayo, xirfadda ama mahiinadda warbaahinta aad u garanaya ayaa la shaqaalaysiiyey. Markii wariyayaasha la shaqaalaysiinayay, waxaa lagu yidhi: 2 bilood lacag la-aan ku shaqeeya, bisha saddexaad mushaarkiina waa laydin bilaabaya. Wariyayaasha sidaasi shaqada lagu bilaabay, 2 bilood kadibna, 3 bilood kadibna kulli dhulka lala jaray. Waxaa ka mid ah wariyaasha ka tegey weriye Xuseen Geesay oo ah weriye caalami ah. Waxaa ka tegey weriye Shukri Bidhaan oo weriye caalami ah. Waxaa ka tegey weriye Maxamed Mu'min oo weriye caalami ah. Waxaa ka tegey weriye Cabduqaadir. Waxaa ka tegey weriye Xuseeney. Waxaa ka tegey weriye Faadumo Aanoy. Waxaa ka tegey weriye Sawda Xilwa. Waxaa ka tegey weriye Caddow Farxiyo. Waxaa ka tegey Farxiyo Caddow. Waxaa ka tegey Ikraan. Waxaa ka tegey abwaan Cabdullaahi Nunow. Fasiraad yar haddaan dhiibna marka, weriyaha loo yaqaano Xuseen Cali Geesay oo dhidabada u taagay, wariyayaashii dhidabada u taagay ka midka ah, bilooyin lacag la-aan ku shaqaynayay oo salka u dhigay idaacadda, waa lagu jisaaray. Waxaa kuu saaray weriye Cabdullaahi Nunow, muddo 3 bilooda ayuu mutadawacnimo uu ku shaqaynaya idaacadda. Ilaan iyagu may bay maqleen, may baa wax furtay, horumariya qiilaha ku jirtay. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambena qadarin xataa waa la siin kari waaye, iska baxaa la yidhi. Weriye Shukri Bidhaan oo gabar u dhalatay Maylana, shaqadeeda iyadoo idaacad u shaqaynaysa magaalada Baydhabo ee xarunta Mayland kumeel gaarka ah ayay shaqadeeday usoo fasaxday idaacaddan. Hadda ma fahmaysaa? Markii ay shaqaysay bil waxba la siin waayey kadibna, xataa ticket diyaarad ay dib ugu raacdo magaalada Baydhabo ayaa loo diiday. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysiin idhaha. Waxaa kuu soo haray weriye ustaad, waxaan dhihi lahaa macnihii ustaad Cabdinuur, Ustaad Cabdinuur Cumar oo ka mid ah macallimiinta afka mayga, farta mayga, khamiis walba cashar ka bixin jiray idaacadda, isagoo stuudiyaha fadhiya, macallin Cabdinuur Cumar, macallinka farta mayga, waxaa ugu soo galay Eliyas, Senator Eliyas oo hadda xaramka jooga, isla markaana sheegto inuu yahay mulkiilaha. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, meeshaan isaga bax, farmay loogama baahne meeshaan, farmaay iyo qoraalkeeda lagama rabee, saaxiib, iska dhaqaaq." Ustaad Cabdinuur sidii ayuu kaga maqan yahay. Waaya, abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ma idinka dhumaa? Abwaankii Mayland, abwaan ka weyn aan jirin, ma idinka dhumaya? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo idaacadda dhiiri gelinayay oo xoojinayay, Ya basraacaa loo diiday, iska baxaa la yidhi sida warbixinta ay nagu soo gaadhay. Marka su-aal aan isweydiino, haddii ninkii idaacadda waan leeyahay lahaa Senator Elias oo afmayba macnihii war lagu siinaa lalahaa farta mayga, haddii Ustaad Cabdinuur oo idaacaddii ku jira Khamiis cashar dhiibaya farta mayga bixinaya uu u soo galay Senator Elias uu yidhi war meeshaan farmay loogama baahnee ka bax istuudiyaha, idaacaddaasi ma Raxaweyn bay u shaqaynaysaa iyo Mayland mise dhuudhuubaa lagu soo gelaya mayga markii hore siyaasiyan? Intaasi waa fahmnay. Waxaa kaleetoo jirta mayga idaacaddan keliya looma adeegsado. Hadda beryahan waxay aada u buunbuuniyaan Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo brofessor aqoon leh, Mayland u dhashay, oo farta mayga aada u yaqaana, oo jaamacadaha adduunka ugu sarreeya mid ka mid a Savannah University hormowdka ah, ayaa Xamar yimaaday. Muxaadarooyinkiisii farta mayga ah ayaa la yidhi waa laga sii daynayaa, laakiin muxaadarooyinkaasi nafsadooda ayaa sida idaacaddan warteelka Arlaadi loo soo hoosgala, macnihii mayga loogu soo dusaayo oo macnihii af mayga macnihii loo soo huwanayo, Salballaarta iyo Hawiyaha ay usoo huwanayaan oo kale, muxaadaradiisi isagana waa lasoo huwanaya. Hadda ma fahmaysa? Muxaadaradiisaa lasoo dhex marayaa, siyaasadda Hawiye ay soo dhex maraysaa. Su-aal yaraan kuu sheegaa, Professor Mukhtaar Xasan Sheekh Maxamuud ma loo geeyey? Salballaar ma u geysay? Mise sawirkaan arkaynay waa indheheenna? Sheega dee, yaa Maraykan ka soo waday Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo abgaal ah oo hadda ka hor dhihi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Deni ayaa ka baawar sareeya Madaxweyne Farmaajo, waana inuu ka dambeeya uu dhihi jiray. Macnihii in raxaweynta aqoon-yahankooda la soo maro, la iska soo hormariyo, kadibna siyaasadda Hawiyaha ay leeyihiin ay ka soo hoos dusiyaan. Professor Mukhtaar inuu daacad yahay baan u malaynaa, laakiin muxaadaradiisii ayaa haddana dhinacaas lagaa soo gelinaya adiga. Yaa watana siyaasadda Hawiye Salballaar. Waayahay, intaasi tusaalayn dheh. Waxaa na soo gaadhay warqad, hadday sax tahay, oo ka soo baxday magaalada Baydhabo, maamulka fadhiya. Waxaa loogu yeerayaa niman xildhibaana ah oo ka tirsan 95-ka xildhibaan ee Mayland. Gabar baa ku jirta cad. Waxaa la leeyahay warqadda hadday sax tahay, 12-ka bisha toddobaad 2022-ka iska soo xaadiriya xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalinta ee magaalada Baydhabo, qaranka Mayland. Taasi maxay ka dhigan tahay hadday sax tahay? Waxay ka dhigan tahay yaa Jasiira ka soo baxa. Su-aal marka, hadday warqaddaasi sax noqoto, xildhibaanadii beryahan Hotel Jasiira ku jiray oo ma arkaysa macnihii Baydhabaan dagaal ku qaadaynaa dhahayay, Hotel Jasiirana Hawiye macnihii ay dadka ku xaraystaan, haddii warqaddaasi ay u hoggaansamaan ay ka tegi maagaan Muqdisho, Hotel Jasiira Hawiyoon ogolayn ma ka bixi karaan? Su-aal waayo, sheega dee. Waayo, hadday ka baaqdaan sow xilalkoodii waayi maayaan? Sheega dee. Waayo, haddii marka ay ka baaqsadaan oo Hawiyaha warkiisa ay yeelaan, hoteelka ay ku jiraan jagooyinka haddii laga qaado, Hawiyuhu ma u baahan yahay nimankaasi? Ilaan Hawiyuhu waa danley, isaga qof xasaanad haysto oo ku shaqaystuu rabaa, malaaq ha sheegto ama oday ha sheegto ama xildhibaan ha sheegto ama wasiir ha sheegto. Laakiin qof aan hadhowday xasaanad aan haynin ma u baahan yihin? Ma biil bay ka dhiibaayaan? Ma hotel bay ka dhiibaayaan? Maxaa ugu jira qodobkaasi?
Halkaasaan ku xidhnay. Waxaan rabnaa, ayaan dhoweyd waxaan kuu sheegay qolyo ayaa ku shiray Raxaweynka ah Hotel Dayax, kuwaasoo yidhi magaalada Baydhaba dagaal baan ku qaadaynaa. Waxaan idiin sheegnay inay laba u kala jabeen. Majority-ga waxay isku raaceen in Baydhabo dagaal laga rido. Kuwii yaraana waxay dhaheen haddii dagaal laga rido xaggeen aadaynaa? Sow 98-dii, 99-kii, 95-tii oo kale qaxi mayna haddana Hawiye hadduuna qabsado. Kuwii tirada badnaa ee yidhi dagaalka waan ridaynaa waxay dhaheen dhib ma lahan, ergeyga abaaraha jooga, haddii aan qaxno buushashaan degaynaa, dhulkeena iyagaa la wareegaaya cambaha iyo babayga, masagada iyo galeyda iyo waraha iyo webiyada, kadibna sagaarada haddii loo gurmanayo annagana macnihii ergeyga abaaraha bani aadam baa nahay, hadda wuu noo gurmanaya. Saasay ku kala tageen. Laakiin maalmo kadib maxaa dambeeyey? Nimankii mucaaradka tirada badnaa oo dagaal Baydhabo aan ka ridna dhahayay hadda iyagiyaa sii kala jabay, weji kale yeelatay. Waxay iska soo jareen haddana majority-gooda, saaxiibayaal, annaga waddo kaleoo noo bannaan male. Haddaan systemka aan iska burburino, Lafta Gareen waa shaksi, wuu dhiman karaa, wuu dhoofi karaa, laakiin systemka haddaan iska burburino xaggeen aadaynaa? Xaggeen ka bilaabaynaa? Su-aalahaasay isweydiiyeen. Kuwii shalay hadda Lafta Gareen ka soo horjeeday haddana Lafta Gareen ay taageerayaan. Wareerka iyo waalida ka jirta. Marka aniga Raxaweyn qadiyadeeda inkastoo aan dhigay, maadaama meedii aan nahay, tala yaraan ku darsan lahaa, wax yaraan u sheegi lahaa. Waxaan u sheegi lahaa waa la mucaaradi karaa maamul. Annagaba mucaaradka Lafta Gareen lamber kow aan nahay. 5 sano ayaan afka ubarya ka keenaynay mucaaradka Shariif Xasan, 5 sano waa la dhamaysanay. ADC daan soo bilownay. Kala saara systemka iyo Lafta Gareen, kala saara. Lafta Gareen beriyuu bixi karaa, wuu dhiman karaa, wuu dhoofi karaa, waa la bedeli karaa, laakiin systemka ogsoonow midka aad harsanaysid waay Raxweynow. Waxa noloshaadii lagaala dagaalamayeyna waa system. Ustaad Cusmaan 47-dii 53, 47 toorey maxaa loogu dhuftay? Federalism uu yidhi, systemka uu soo waday baa loo dilay. Maxaa dhacay markaa kadib? Waa lagu soo ixtilaalay. Waaya, magaalada Baydhabo markii Hawiye Salbalaar aan u kala harin ay idinku duulaayeen 17-kii Sebtembar 1995-tii, ma shaksi bay la dirireen oo Raxweyna mise system? System dowlad goboleed toddoba gobol ah, Muqdisho, Banaadir ilaa iyo 60 gobol u adeegayay ayaa Baydhabo laga dhisay. Waxaa la dhahayay maynin dan eh, waxaana madaxweyne ka ahaa Xasay, Doctor Xasay. Kaasaa lagu duulay, systemkaasaa laga hortagaya. Wixii lagu marsiiyeyna waa og tahay, bukaaraha in lagugu gubay, macnihii ceelashaadii in sun lagu tii lagugu dhigay. Waaya, lixda gobol markaa dhisatay shaksi maa lagu duulay? Systemkii lixda gobol Hawiye ma ku duulin miya, isagoo calanka Soomaaliyeed wata Xasan Sheekh Maxamuud? Sow laba uma kala goynin? Sow kaarihii Etoobiya laydinma adeegsanin? Marka waxaan rabaa inaad ogaataan waxaa la idin diidan yahay systemka. Dagaalka waa systemka. Systemka haddii meesha uu ka baxo, systemkaa sharaf ku leedihiin. Cabsida maanta Raxweyn laga baqaayo systemka waay. Ogaada, systemka haddii la idinka jajabiyo way idiin dhammaatay. Marka sidaasi awgeed dadka wax mucaaradaya hal mid aan u sheegaa: annaga mucaaradaan nahay, wax mucaarada, laakiin systemkiina ha mucaaradina. Mucaarad noqda, laakiin Hawiye dabada hala gelina, Daaroodna dabada hala gelina. Adinka Raxaweyna ismucaarada. Markaa ismucaaradaysaanna mucaaradnimadiinu systemka mid jajabisa iyo jidadkiinni iyo guryihiinni yaysan noqonin, oo hadhowdii la idin wada qabsado oo hadhowdiina la idin wada kudo ha horseedina. Cid idin jebin ka dhama leh ilaa idinkaan isjebisaan maahane. Kuwa marka meelaha ka tanaagoonaya oo macnihii Baydhabaan dagaal ka ridaynaa dhahayo, guryaheenaan gubaynaa waa macnaheeda. Waxaan idin sheegaynaa, Hawiyaha idin dhahaaya Baydhabaan dagaal ka ridayna, dagaal ka rida guryihiina idin dhahaya oo Hotel Jasiiro idinku ururinaya, fiiriya, Hawiya soodintooda waa Burtinle. Fiiriya, Iyagoo Burtin annaga hadda ka hor waxaan sheegnay, Hawiye hadduu xoogaysto meel kale ma u socdo, Digil iyo Mirifle bes uu u socdaa, dhulkiisi iyo dadkiisi iyo duunyadiisi inuu baabi'iyo. Tiina way soo baxday. Su-aal: Hawiye hadda calankiiuu haystaa, hal maalin isagoo shiray Burtinlaan soo qabsanaynaa dhahay maaragta? Laakiin waxaad arkaysaa Mukhtaar Robow aan dilno iyagoo ka shiraaya, lacag aan ku dhiibno, Baydhabo aan dagaal gelino, Shabeellada Hoose aan qabsanno. Hawiyaha hadduu xoogaysto, bir jabtay waxaa la yidhi tumaal u jabtay. Haddee tumaal cay ma ahan, Ruushka iyo annagoo dhana tumaal ah inta biraha soo saarta. Marka bir hadday jabto tumaal baa loo ururiyaa, u jabaysa, iyagaa ka macaashaaya. Macnihii Raxaweyn hadday jabto Hawiyay u jabtay, lamber kow iyo Daarood siiba Hawiye. Marka waxaan ula jeedaa, Hawiye hadduu quwaysto meel kale uma socdo, soodintiisii Burtinle kuma dhaco, waa addoommadii Cali Yuusuf. Tusaale, Raxaweynka maanta Jasiire lagu xareeyayow, adoo indhahaaga shantaa madaxweyne ma noqon kartid Hawiye ku yidhi, Daarood xataa isqariyey, Shabeelladoos unukaale, Baydhabo maqaarsaaraan geysanaynaa lagu leeyahay gurigaaga, oo hadhow sharafkaaga adigoo la rabo in lagu kudo. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Hawiye Daarood ilaa iyo 90-kii waan isdilnaabay kuu sheegaan. Hotel Jasiira niman Daarood oo lagu soo xareeyey, Garow waan dagaal ka ridaynaa, systemka Puntland baan burburinaynaa dhahaya ma aragta adiga idaacadaha taagan? Macnihi meel yaraan kaa tusaa. Macnihii Hawiye niman Daarooda intuu soo qaaday oo Hotel Jasiira isugu geeyey, idaacadaha ka soo hadlaaya, Garow waan xabad ka ridaynaa, Boosaasaan xabad ka ridaynaa, Gaalkacyaan xabad ka ridaynaa, Puntland baan qallibaynaa, systemkaasaan bedelaynaa, Daarood dhahaya ma aragta? Maxay Daaroodka usoo wadi waayeen, Hotel Jasiire u keeni waayeen, ay uga u dhihi waayeen? Ma arkayse macnihii Dani waan ka soo horjeednaa iyo systemkiisoo dhan waa baabi'inaynaa. Daarood kama akhrisanaayo. Waaya dirtaa ugu dhow oo hadda Xamar ay ku ugaarsanayaan Hawiyaha, ya kiciso koriso kobcisay lahaayeen. Hargeyso waa taa dir Hargeysa, macnihii Somaliland ay u xooggan tahay. Niman Direed weliba gooni goosaday sheegteen dirta, jamhuuriyad gooni ah, Soomaali ma nihin bay dheheen. Fiiriya, Soomaaliya kamid ma nihin, Soomaaliyaanan dhihine. Niman Dir ah oo Hotel Jasiira lagu soo xareeyey, maamulka Somaliland baan jajabinaynaa, weerar ku qaadaynaa, Muuse Bixi baan meesha ka qaadaynaa dhahaya maaragta? Maxay Hawiyad macnihii Dir intay soo ururiyaan Hotel Jasiira ay ku xareeyaan, idaacadaha intay gadaal ka soo istaagaan dirta ay uga shanqarin waayeen Somaliland aan burburinayna iyagoo leh? Wax weyn baa kaa qaldan Raxweynow. Seed macnihii seed ku ogolaatay marka Hotel Jasiira in lagugu xareeyo adoo Kismaayadaadii aad leedahay lagaa qaatay, Bakool kala bar lagaa soo qaatay, jidadkaaga isla Hawiyihii iyo Daaroodkii oo Shabaab ah macnihii ay googooyeen? Sidee haddana systemka yar ee kuu bilaaban see u burburine? War Lafta Gareen saar haddaa rabtid, laakiin Hawiye dabada hala gelin, Daaroodna dabada hala gelin, systemkaagana ha iska burburin iyo jidadka iyo leer ku baxaya iyo quwaddaada. Waxaa sharafta aad ku leedahay maanta Muqdishow, waryaahoy, Daarood oo Muqdisho lagu ugaarsaday iyo Dir ya iyagoo maxaa isla ah adiga lagu dhaafay, ya sharaf gooni oo lagu siiyey maan eelayga xumaa unbaa tahay. Ogsoonow, systemkaasaa lagaaga baqaya. Ha haddii lagu taabto koonfur Soomaaliya oo dhan baad daadsan tahay, systemkaaga wuu aarsan karaa, jamhuuriyad gooni uu ku dhawaaqi karaa, baabuurtooda iyo kaalimahooda iyo waxoodoo dhan baa la gubi karaa, faatixada ilaa iyo arbac rukun baa nimankan lagu layn karaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimayow, dowladnimaa idin deeqda Raxaweynay, waxaa la idinku dilayna waa dowladnimo. Aniga waxbaan kuu sheegayaa, I tell you truth. Qadiyaddan waa ka baxay, laakiin xaqi sidee ku ogolaatay asaagaaga 9 bilood ku dhashay ninka Daarood haddii Jasiire lagu xareyn waayey, Hotel Jasiira dhihi kari waayey Puntland aan jajabinayna systemkeeda, Hawiye ay microfon ka dhigan waayeen, adiga sidee Hotel Jasiira lagugu xareeyey walaalow? Seed ku yeeshay?
Adiga ismucaarad, laakiin not inaad Hawiye Daarood dabada aad la gashid, kuma naxayaan labadaba. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, fiiri, 1992-dii, 91-dii, markii Daaroodku bukaarahaaga uu furtay, Mareexaanka uu hogaaminayo, baabah lagaa dhigay, adoo barwaaqo ah, macnihi madiinatulmowt, man made catastrophe, musiibo gacan ku samaysa, qolfooftaadu ay soo baxday, gaaladii sawirkaaga markay aragtay ilaa iyo Washington DC, Bush soo adkaysan waayey oo gaal ah, Baydhaba ka soo degay, kuu soo gurmaday, maraakiibtii uu kuu soo raray gargaarka yaa dekedda Muqdishow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilma adeertiisaa kuu diiday adoo qolfoof ah, qalyayaxay, in badar lagu soo gaarsiiyo gaaladu ay ka keentay 15,000 oo kilomitr qiyaastii ilaa iyo 20,000 Washington DC. 2022-kana isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamihii jikadiis intaa gashay, isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sagaaro kuu soo qaatay, af Carabi uu ku hadlay, ku yidhi haddana isagiyaa kule anaa kuu gargaaraay. Waad daba taagan tahay. Raxweynow, ma dhowid. Gurigii Isaaq Garowna shalay kugu dilay, Cabbaasiraaji kaa dilay. Ma dhowid Raxweynow, ma dhowid, ma dhowid. I tell you that. Raxweynow, ma dhowid, dhega ma lihid, ma aadan korin. Hadda ma fahmaysaa? Raganimo haddii la sheeganayo, raganimadu naagaha oo la irmaaneeyo maahan. Waxaana cajiiba, Raxweynow, naagta kuu dhigatay baa nasiib darra ku dhacday. Naagta kuu dhigatay ninku mooday nasiib darraa ku dhacday. Ilaa naagtu in la irmaaneeyo keliya maahan, diiquba waa nin, waa rag, laakiin hortiisaa lagu dilayaa digaagadiisi markuu dawacad, markuu dabacaddeeyuu yimaado. Marka nin baan ahay, naag baan irmaanayn karaa, ninnimadu ma ahan. Naagtu waa in markay dhanaanaato aad meel ka soo bixin kartaa. Waa in abaarta marka la joogo aadan furin, xitaa haddaad rabtay inaad furtid adoo nacay. Marka abaarta la jooga naag lama furo, abaartaa laga soo saaraa, waa la quudiyaa, adaa u qadaaya, afkaa cunto u geline abaartoo jirta. Marka abaarta aad ka soo saarto ayaa la furaa. Sidaasaa gobonnimada ah, raganimadana waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka naag baan guursaday, waan irmaaneeyey keliya ma ahan, diiqaba waa rag. Hadda ma fahmaysaa? Raganimada waxaa weeye marka ay dhanaanaato, ay adag tahay, naagtaadu waa inaad meel ka soo saardha. War heedhe, aniga si weynaan kuula hadlay, carruur lama hadlaayo. Tusaalaha ugu dhow miskaxdaada yarta ah, macnihi meesha aan wax kaa tusi karo ayaan kaa tusayaa. Macnihi markay dhanaanaata, yaa maali jirayay, markay joogto waa inaad meel ka soo saari kardhaa gabadha dadow ee lagu siiyey. Ma ahan barwaaqada markay jirto keliya inaad irmaanaysid. Markay kululaato, markuu meydka cadad dhaafo, sidii Axmed Mooge uu ku heesay, hadduu guluf dhaqaaqo maalgabagabeeyaan oo niman gabraartiyo reer guri ka hoos kaco oo labada geesood ku gableeyo haadkuye, gartaakii wax garaada loo geysan jire, gaasiraay inaga, gaasiraay inaga, inaga. War heedhe, baasha markay qaraaraato, meydku cadad dhaafo, haadku uu gableeyo, hadda ma fahmaysa? Waa inaad haweentii lagugu aaminay ee lagu siiyey meel aad ka soo saari kadhaa, not barwaaqe markay jirto keliya. Raxweyne, intaas kuu dhaafi maayo, warna waa aan kuu dhameeyey, laakiin hadalka waxaan kusoo dayrinayaa systemkaaga ha iska jajabinin inaad dhistid mooyaane. Dunida system baa la isku dhaafay. Wallaahi waxay kugu qaadan doontaa 50 sano oo kale system inaad dhisatid haddii kan aa iska burburisid. Amaa Lafta Gareen ma la mucaaradi karaa? Annagaa mucaarad ku ah, ha la saaro, laakiin see loo saaraya?
Adoo Hawiye futada kula jira iyo Daarood, maya, maya. Baydhabo tag, ku mucaarad magaalada Baydhabo adoona Hawiyana futada la gelin, Daaroodna futada aan la gelin. Wa imaa kuwa Hawiyaha iyo Daaroodka futada la galay oo systemkan raba inay burburiyaan in la xirxiro oo la toogto waan qaba aniga, because malaayiin bayba baabi'inayaan, ay horseed u noqonayaan. Marka alfitnu naa'imatun, ha fitnadu way hurudaa. Macnihii systemka iyo shaksiga noo kala saara. Annaga maxaan rabnay? Waxaan rabnaa mucaaradnimada aan rabno waa tan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo kale aan ku raacnay. Hawiyena ma raacsana, Daaroodna ma raacsana. Soolo koonfur kulman annagaa leh. War waddadaasi qaada. Xataa Muqdisho wax ma ku mucaaradaysaa? Hotel Jasiira ka soo bax, waxaad degtaa xaafadda adiga aad hadda guddoomiyenimada ugu doodaysid iyo degmada ciidamaad leedahay, xiro. Annagoo Digil iyo Mirifle ah aaggaana noo xiran, maamulkaasi ninka jooga waa inaan bedelna dheh. Laakiin Hotel Jasiira casho lagaa soo siinaya saan dhehaa lagu leeyahay. Anigu waxaan qabaa aragtidaydii, anoo Lafta Gareen maamulkiisa aan ka soo horjeedo, systemka aanan ka soo horjeedin. Systemka lix xidig waay, systemka lixda xidig kama soo horjeedin. Lixdan xidig Axmed Madoobaa yidhi saddex ha la gooyo, Xasan Shiikaa yidhi ha la gooyo saddex. Macnihii systemka lixda xidig anigu waa taageersanahay, laakiin siyaasadda macnihii ninka meesha joogaa oo nala dul saaray maqaar saarka waan ka soo horjeedaa. Allora marka hadda anoo saas uga soo horjeeda systemka Mayland intii la burburin lahaa oo Damujidiid iyo Hawiye shaqada keliya ay qabanayaan ay tahay Daarood aysan u socon, qolo kale aanay u socon, waxaan qabaa Xamar ninkii Digil iyo Mirifle ah ku shira systemkaasaan burburinaa uu yidhaahdo, liinta ha la cabsiiyo hana la ugaarsado. Waan qabaa aniga, hana la ugaarsado waan qabaa, waayo carruurta qowmiyadda Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ayay gumaynayaan, systemkay ka burburinayaan, hadhowdiina meelaha ayay ka tuugsan doonaan kuwa loo soo adeegsaday. Berri ka saada fiiri, Salballaar dadkii keenay, Baydhabo keenay, dhulka Mayland keenay, markii dambe iyagaa dilashada lagu bilaabay, qoryaha iyagaa laga dilanayay. Markii la dishay kadib, ya markii hore dhulkooda waa lagu qabsaday, haddana markii dambe isla iyagii un baana Salballaar ka cararay, Araree ku biiray. Man daliil Cabdiwahaabaa ugu dambeeyey, Ilahay u naxariistee, oo Sigana la joogay, Saleebaan ahaa. Siduu Raxweyn u dhammaynayay, Sigana isagoo la jooga uu dhaawacmay, Siganaa dhaawacmay. Isagoo maalin la fadhiya baaqaad loo keenay goor galaba. Sigana Saleebaan uu ahaa shir kole. Macnihii qaadkii markuu cunaayo Sigano oo dhaawacu wax ka siiyey. Islaantiisaa aragtay Sigana islaantiisii, oo waxay aragtay ninkeedoo dhaawaca oo Cabdiwahaabkan Raxaweyn jaadka siinaayo. Dabajeexay usoo qaadatay naagtii. Waxay tiri: "Waryaha, ninka anigana waan baaninayaa, eelayow eelaygu dhalay, adigana qaad baad ii sii siinaysaa miya?" Si bugtada ay ugu raagto. Dabajeex naag qabatay silis ku xidhan, ka waran keebka Cabdiwahaab 100 xabbaa ku dhici gaartay, Ilaaha ka badbaadiyey. Maalintaasuu carooday Xamar, wuxuu go'aansaday inuu Araray ama ha disho ama hadayso isku dhiibo. Waa tan uu soo goostay, isku dhiibay. Markuu yimaado wuxuu yidhi: "Haddaad rabtiin idila, waxaan idiin dilaayey inaad wax fahamtaan, Raxaweyn inay wax fahamto ayaan idiin dilaayey." Waa ninkii ugu dambeeyey waay. Marka intaasi taladaas yaraan idinku dari lahayn. Waxaan idiin sheegaynaa idaacad adinka aad leedihiin furta oo macnihii ka hadasha gumaadkii Salballaar ay u geysatay dhulka webiyada iyo dadka degan, taariikhaha boqortooyadiina ka sheekaysa, 24 saac maalgeliya idaacad 24 saac aan demin oo maqal iyo muuqaal ah, saldhigeedu Baydhabo yahay, Baraawo markaa usoo guurtaana laga furaayo. Macnihii maantoo dhan nacaybka Hawii Daarood keliya ka sheekaysa iyo dhibaatadii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan dhulkan webiyada loo geystay ka sheekaysa. Cunuga Yuhuudda ma aragta?
Cunuga Yuhuudda markuu dhasho waxaa lagu barbaariyaa Falastiina jeeggiini gubay, Falastiina ma arkayse baaquligiini macnihii dhacay, Falastiin carabaa saan idin yeeshay, carabaa idin gubtay. Waxaas nacaybaa lagu koriyaa. Waxaa la rabaa macnihii nacaybka Hawiye iyo Daarood idaacad 24 sac ka sheekaysa, taariikhdiinana sheegta, saasaa ku badbaadi kartaan. Intaasi tala yar oo idin anfacaysa dhe. Su-aasha haddaan dib ugu noqdo, warteelka Arlaadi mahawiya iskale mise Raxaweyn? Magaalada Muqdisho amnigii faruu ka baxay. Ilaa iyo 30 dhalinyaro ah qiyaastii ayaa lagu dilay maalmihii u dambeeyey. Waxaa soo baxay dad moobeelka dadka ka dhacaya oo haddana dadka dilaya. Markay dadku yaabeen, waxay la soo baxeen xaafadaha qaar dhalinyaro inay lacag siiyaan habeenkii $5, kuwaasoo difaaca dadka kale. Marka walaal baa hadda macnihii qadka soo galay, janis yaraan siinaya. Maxaa ku dari lahayd walaal, adoo raalli ah? Waqti badan ma hayo, waa ka bixi rabay. Halo.
Sheekh Aadan, aad baan horta kuu salaamayaa, may maqashaa?
Waa lagu maqlaaya.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaya, kuwa gadaal kaa dhegaysan doonaba aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, Aadanow, waxa weeye Bay iyo Bakool dadka keliya ku nool fariintaa u farin. Meesha lagu dilayna meelo badan baa lagu dilay, meelo badan baa loogu sheegay inay Al-Shabaab yihiin oo toban toban la iskugu xiray, looma ooyaan ay ahaayeen. Xaqiiqda markaa ka hadlaysidna isballaariyo ilaa maxaa ku rahdaaye Kismaayo, ilaa maxaa ku rahdaaye lambar 4, intaa sheekada ku xir. Fariinta aa faraysidna waxaan calaqyada loo daadinaya caagii yalowga ahaa ee furka guduudnaa oo meelaha loola dhadhabacan haya, caaga been buu ahaaye. Adduunyada dadka lagu kala geegeyn lahaa oo looga rari lahaa webiyaasha iyo nimcadda iyo badda saa isu dhex quusayso, ayagaa iskale. Xitaa badda iyo webiga meesha iskaga darayaan dadkoodina, iyagaa labaatan labaatan la iskugu xiraya, iyagaana calaqyada loo tuuraya, iyagaana la bahdilaa. Marka hal reer keliya ku dheganaana, reeraha waa badan yihiine. Ilaahay ha idin tusadha waxaad adinku leedihiin. Wallaahi hadalkaaga maanta aad buu ii taabtay, aad baana usoo dhaweynaya, aad baana u jeclaa, Allahana ku xifdiyo. Intaasaan uga baxaya hadalka. Ballaari fallaar baa socoto, fallaar hoosaa socoto. Waad arkaysa maanta xitaa Belexa waxa ka dhacahayay, nimankan xitaa Luuq ka hadlahayay, kuwa Baardheere ka hadlahayay, kuwa maxaa ku rahdaay meelo badan ka hadlahayay maanta, iyo kuwaan hadda hadlayaba oonteer iyo xala anigu aan ciil kali ugu baktiyoon caydooda u taagnaa. Hadalka ku balballaariyo waxa ka horreeya oy raadinayeen oy maanta haystaan, iyagoo maanta haysta Lafta Gareen oo Soomaaliya oo dhanna farta uu ugu yeerahayo oo hero of Soomaaliya ah, waxay u arki la-yihiin oo isu bahadilahayaan. Anigu ma garanayo, waana ku salaamaya, intaasaan uga baxaya. Salaan sare.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah, ra'yigeeda macnihii si fiican bay u cabirtay. Marka walaalayaal, ma arkayse, waxaan jecelahay inaan walaal kale jaanis siiyo daqiiqad kooban. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Aadanow.
Wacalaykum asalaam walaalkay, soo dhowow.
Walaalkay qaali, aad iyo aad baan ku salaamayaa. U digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay, Cali Dhuux Aadan baa yidhi.
Aad iyo aad.
U digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay. Rarkii bay u xiiseen baan u malaynayaa. Maanta Raxan Weyn waxay maraysaa ama Digil iyo Mirifle ama dadka webiyada degaa, Jareer iyo Jilicba ciday doonaan ha ahaadeen, waxay meexay system fiican baa u dhisan, ciidamo adag baa u dhisan. War madaxweynuhu berri buu tegayaa, doorashuu ku yimi, doorashuu ku baxaya. Waad maqlaysa, Farmaajo soo bax, filada soo dhaaf, filada soo dhaaf, doorashuu ku yimi, doorashuu ku tegey. War in systemkii in la hawiyoobo ma aha. Hawiya hadda systemkii Farmaajo dhisay, wixii laga soo shaqeeyey, 5ta sano laga shaqeynayay ee la dhisay, la hagaajiyey, wataa hadda Xamar salaada casr baa ugu dambaysa dadka masaajidada ku tukanaya. Marka Raxan Weyn waa niman Soomaaliya, waa niman asal oo bayuura, waa niman aan cuqdad lahayn, waa niman macnaha dadku isugu mid yahay. War daacadnimada intaa la eegay dadka way hoda. Aniga laygulama dhaco inta hujal jasiira la egeeyo in la yidhahdo sidaad haddaba sheegaysay, Laascaanood Somaliland baa haysatay, ka saar layguma odhan karo, ama burburi ama Puntland burburi lagama odhan karo. Waxa weeye markan iyo wax walba nimankan iyay qaadanin. Adiguna saaxiib dadaal kuguma yara, dadaalka halkaa kasii wada, Allah ku garab galo, iyagana kuwa ku fahma oo ujeedadaada fahma.
Oo hadafkaad leedahay iyo meeshaad u socotid fahma. Ilaahay ha ka dhigo cagabararkii, cagabararkii ha xasuustaan, cagabararkii ha xasuustaan. Beesha caalamka markay usoo gurmatay wixii loo keenanaya Hawiya ka hor istaagay, gabdhahoodii ku horfuulay, beerahoodii qabsaday. Waxa weeye markan yahow, Ilaahay ha ku fahansiiyaan ku leeyahay oo kuwa ka fahma oo systemka had ka hadlaysiiya meesha adigu aad degan tahay. Adigu mucaarad baa tahay, laakiin systemka mucaarad kuma tida, shiksi baad mucaarad ku tahay. Soo saa maaha?
Aad iyo aad.
Waxa weeye marka meesha dad ballaaran baa degan. Hadda gabadhii hadlaysay waxaan u malaynaya inay reer Shabeellaha Hoose ahayd, waxaan u malaynaya inay beesha Jareer Weyn ahayd. Adiga laftirkaagu halkaa dad badan baa dega, saa ugu kici. Waxa weeye marka haddii aan leedmo xaggaa maxaan ku dhahdaa Daaroodka Mareexaanka jooga kaga soo dhirbaax. War lixdii gobol ha laysla doono, bal saddexdan way dhisan yihiin ha la daayo, bal saddexdii kale ha la raadiyo. Nimanka jasiira ku shirayow, wallaahi billaahi tallaahi, sidaa ninka hadda aad sheegaysay naagtu rabtay inay madaxa xabadda uga goysaa, wallaahi laydinkaga gurayaa dhe, wallaahi idinkaa laydinku horreysiinayaa dhe. Kuwa la socda hadda ee systemka la burburinaya Hawiye markay guulaystaan iyagaa unuunka laga jaraya, sidii maxaan ku dhahdaye nimankii xilligii Maxamed la socday, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, gaalada markii Daraawiishi jabtay iyagii baa lagu bilaabay, soo ma ogid?
Sax.
Waxa weeye marka Sheekh Cumar Mukhtaar Libiya waad ka wareysaa. Markii Sheekh Cumar Mukhtaar la deldelay, ila jaajuusku meel walba waa joogaa, Soomaaliya oo kaliya jaajuus maahe, Carabtaabay naga jaajuus xun. Sheekh Cumar Mukhtaar waad ogtahay kuwa Libiyaana u fataaliyey Talyaanigoo dabada ka waday oo riixayay. Waxa weeye marka iyagii baa loogu horreysay markii sheekha la deldelay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay cimriga ha kuu raajiyo, cibaadada Allaha ka aqbalo, jihaad baad ku jirtaa, jihaadkana Allaha kugu guuleeyo. Soomaalinimo guud ahaan, gaar ahaanna Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela geeljiruhu waa wada jiraa oo dushu ka wada ilaaliyaa, haddana nin waliba hashiisu ilaashadaa oo gaar u ilaashadaa. Soomaalinimada ilaalisa aad u ilaalinayso, hashaadana ilaasho. Waa Koonfur Galbeede. Lafta Garan maynaa noqon, shalay buu inoo yimi. Waxa weeye Lafta Garan wuu baxayaa adeera, wiilasha yaree marna loo sii wado Sacuudi Carabiya, marna Turkiga lala aadayo TikTok iyo horta TikTok ma idinka ah?
Waa annaga. Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qad ku jira, daqiiqad baan siinaa. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Halo, asalaamu calaykum Aadan.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd?
Wallahi niyo kulley wax kale aan ku daraayo male, hadal adaa soo kooba, ma fahamta?
Ku soco.
Marka dadkan annaga aan ka dhalanay iyo inta nala deegaanka ahba, Soomaali dhibaatada ay la soo kulantay iyo waxyaabaha kasoo gaaray kulli waa wada ognahay, ma fahamta?
Ha.
Marka niyo dadkan Ilaahay xaqa ha tuso, wax kaloon dhihi kara ma laha. Shalay aan arkayo odayaal ka baqbaqle hoteelo Xamar ku yaallo. Shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Iyo wax kale ma aha, xanuunka aniga inaan awlaadeyda ay maanta dee generationka iga dambeeya inay xorriyad iyo dee kalsooni ay ku noolaadaan, Soomaali inaan wax la qaybsano. Sidaa sheegtayna meeshaan dee shaksi waa la mucaaradi karaa, laakiin deegaankaaga iyo maamulkaaga iyo wixii kuusoo taaganba. Aniga Lafta Gareen markii hore mucaarad baan ku ahaa, laakiin maalinkan afkiisa ka maqlay 20 jir anoo ah baan isbaara diiday, 50 jir kuma ogolaanayo, taasaan ku accept garay, ma fahamta?
Sax.
Marka reerkaana qof walba oo usoo baxo, waxa annagana baabi'iyey oo dhulka nala gooyey waxay tahay odayaal meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan aan la garanayn, aanan aqoonin waxa dadkooda ay ku sugan yihiin iyo waxay ku turan yihiin, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan.
Aniga kuwa Xamar joogo oo mawduuca noocan wada waxaan kula talin lahaa in loo midoobo. Iyow aadaana kuu salaamayaa, waana jeclaan lahaa adiga iyo kumanaan noocaagoo kaleo dadkiisa iyo ummaddiisa wax u qabanayo de in la helo, de mid looga soo wada jeesto.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal kalaa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonku waa ka fog tahay, u dhowow, horow gal.
Aadanow, waxa waaye habeenadan camal leenba hadlaa mugtaa markuu dhiigga igu karee.
Ku soco.
Ninyahow, wax badan waa kusoo celcelisay. Maxaa la yiraahdaa, Digil iyo Mirif, Digil iyo Mirif, Digil iyo Mirif mahana, muwaadin kastoo gobolkaas u dhasha waa inuu ciidan noqdaa, ma fahante? Waa in la laayaa hadday rabaan Digil iyo Mirif ha ahaadaan, waa in cagta la marsiiyaa.
Sababtee waxaad badbaadinaysaan 100-ka sano oo soo socota ilmaha dhalan doono. Afar oday oo caloosha u shaqaystayaala looma baaba'aayo. Shalay xaggee jireen dadkan? Markii Galmudug inta laysku xirxira lagu tooganayo, Puntland inta laysku xira lagu tooganayo, Somaliland laga soo tarxiilayo, Muqdisho gudaheeda lagu dhacaayo, ya xaggee jireen? Shalay muwaadin bay ahayn miya? Maanta markay maamul yar heleen may muwaadiniin noqdeen? Ee inay leeyihiin dhulkaas ma maantay ogaadeen? Shalay markuu Gabra ka talinaya xaggee jireen iyo Shariif Sakiin? War Soomaalida naxay naxiyadaa dhibto meesha ama nin military ha loo dhiibo oo halkii xaboo hadla madaxa ka toogto. Raxan weyn waxa waaye waxaa tihiin idinka hebelow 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 iyo mirif iyo Digil iyo dig. Waryaa, wax Digil la dhahaa ma jiraan, wax mirif la dhahaana ma jiraan. Koonfur Galbeednimadu waa muqadas siduu kitaabku muqadas u yahay. Cid allaale ciddii diidanna waa nolosha iyo shacabka iyo muwaadinka xaquuqdiisa waa nin diidan. Waryaa, beer lama haayo oo webi lama haayo oo bad lama haayo oo shacab lama haayo. Bakool iyo Baay iskuma gudbi karaan maanta. Nimanka hadlaaya Baay iyo Bakool iskuma gudbi karaana maxay ka hadlaayaan? Xaggay rabaan inay u taliyaan? Ii sheeg. Baay iyo Bakoolna iskuma gudbi karto. Shabeellada Hoose dhaqaalaha ka soo baxo aa jaamacadana lagu dhisi karaa oo Muqdisho u gudbo inta xuduudda la xirto. Waryaa, Beledweyne waxa ka dhacay maqlaysa markuu dhahay ninka ragga xaniyaha lama qabto. Nimankan nin rag oo Baydhabo fadhiyo madaxweynaha rabaa inay xaniyaha qabtaan. Puntland hadda ka hor waxay tiri maalin Ramadaan ah uu Dani intuu hadlayo wuxuu yidhi takadii waa xiray, cid wax iga sugaysa ma laha. Ninka Beledweyne degan ma ninka Beledweyne guddoomiyaha ka ma aragti jawaabta uu bixiyey? Jiingad iyo bariis cadaa iiga kaa yimaaduu dhah. Xabadda yaanyada, gasaca yaanyada ee $20 aan ku ganaaxaahu dhah.
Nacam.
Amaad intaad fariisatid xuduudaada Shabeellada Hoose, xabadda cambaha oo magaalada Muqdisho friiga lagu cunaayo, amaad ku xisaabtama inaad ganaaxa aad saarto adoo takad laba takadooda oo qalalanay leedahay, afar takadood oo qalalanay leedahay Koonfur Galbeed. Waryaa, Gadood hesho iyo Shabeellada Hoosood gacanta kusoo dhigto, shacabkeedana aad midayso, uma baahnid dhaqaalo dowlad iyo mashisheeye kaa soo gala.
Nacam.
Ma fahanta?
Nacam.
Xaggay Muqdisho ka nooshahay? Cuntadaada inta la cunaa galabtina laguu soo digriyaa. Xaggay Kenya ka nooshahay? Etoobiya xaggay dhaqaalaha uga gudbaa? War shacabkan Gada degan iyo shacabka shuba ee degan South West ha la madeeyo.
Hal mar haddaan dhex galo, hal maalin clip yar uu yidhi Lafta Gareen markii doorashada 74 xildhibaan iyadoo ag fadhiya, 77da ka midka ah, isbaaro anoo 20 jiraan diiday, anoo 50 jira wallaahi oggolaan maayo. Intaasi keliya habeennimo inta la seexan waayo diyaarad ma isku gureen Hawiye Baydhabo tuugtan ma ku tageen?
Haa.
Maxaad
Eragaas weliba ninka madaxweynaha si fiicanay u gubtay, ninka ra-iisul wasaaraha ahaa waagaas.
Maxaad moodaa marka?
Nabarka ninkii geysta waa ogyahay.
Maxaad moodaa marka haddii dadka webiyadan degan oo dhan isku duubmaan oy dhahaan no, waxaan waxayna xuduuddana waa xiran, hadday dhahaan ka waran?
Fiiri. Dhagayso, markii adiga irir laguu kala bixiyo oo lagu dhaho hadda fiiri, maalintii la rabo Biyomaal waa la laynaa, maalintii la rabana kaar irir ahaa looga soo baxa, maalintii la rabo sidii la rabaa laga yeelaa, maalintii la rabo waxaa la leeyahay maxaa tiriyaa isla nahay.
Telefoonka wax yar u dhowow.
Waa u dhowahay aadano, I think waxbaa iga qaldane. Marka maxay ahayd toole, hadda may maqleen?
Ha.
Maxay ahayd toole, maalintii la rabo waxaa leeyahay iriraa isla nahay, ayagaa lagu soo maqan yahay kuwa la dhaho Biyomaalka. Digilka waxaa la leeyahay waxaan isla nahay Hawiya isla nahay. Maalin dhaweeta niman Hawiye ah oo Muqdisho ka hadlaayo oo Ilaahay baan ku dhartay odayaala la Digil, annagaba Digilaan nahay. Goormaa Digil noqotay? Goormaa Hawiya Digil noqday? Ma kaalay ma dadku maxay u moodaan shalama hadaraad inay dhasheen? Goormee Digil iyo Mirif in la kala qaada ay noqotay?
Maalintii maxaa la yidhaahdaa la rabo kaar iriraha lagula soo baxa oo lagu leeyahay Biyamaal dira dir waayo iriraan isla nahay.
Waana la gubaa.
Adaa keenay.
Guryaha nolosha lagu gubaa.
Ha Adigaa keenay, adaa masuula. Fiiri, Somaliland taladeeda waxaa wax laga weydiiyaa Isaaq, ma fahan?
Aad iyo aad.
Beelaha kale oo dhan way siman yihiin, walaa Daarood walaa Dir way siman yihiin, laakiin go'aanka ugu dambeeya ayagaa iska leh. Mana lagu xadgudbo qof degaankiisa, qof kale ku xadgudbaa ma jiro. Nin walba meeshii Ilaahay ku abuuray 60kii Soomaaliya 100 sano hadda ka hor ay degan yihiin, layskuma xadgudbo. Haddana waa muqadas Soomalilaannimada, cid looga jixinjixay xataa Isaaq dhexdiisaan looga jixinjixay. Amay ma idinka noqonay muwaadininimada Koonfur Galbeed, amay noqonay muqadas nahi nahi iyo kan waa Digil iyo kan waa Mirif iyo kan waa saan iyo ninaa kuleh anoo Hawiye ah uu kuleeyahay, anoo Hawiye ah, haddana wuxuu ku leeyahay Digil walaalaan nahay, ha Mirifna shisheeye waa.
Aad iyo aad.
Marka aqliga aad ninkii shalay markuu uu gabra talinaya ka hadli waay, markii shalay dadka la gogoynaya ninkii ka hadli waay, aa maanta ku dhahaya waxaan ka hadlaa. War ninkaan lafta garayna waxaan leeyahay waxaa aragtid dil, waxaa aragtid duug. Horta dadka inuu fiiri casrigii inta dadka la dhaho la tuugtuuga way dhammaatay. Ninkii maamulkan soo faragashta waad ogeyd diini doorashadii markuu samaynayay Majeertaneed wuxuu leynayay Puntland iyo Majeerteen waa kala labo. Puntland waa muqadas. Armaym Digil iyo Murifow aad kala saaraysaan dhulka iyo qabiilka.
Nacam, taas waa muhiimadda in la fahmo systemka iyo macnihii shaksiga.
Intay labadaas isaga kiindarsan yihiin noloshiina, maalina halkaasaad qaxoonti ku ahaanaysaan, maalina gabdhihi habeenkiina waxaa laydinka gadaa, maxaa la yidhahdaa, AMISOM, subaxdana xeraa laydiin oodanaa. Noloshiinana dhulkiina maanta maxaa Mahad Salaad loogu dhiiba? Mahad Karatee iyo Mahad Salaad iyo Indha Cadde waa isku wada xiran yihiin. Shabeellada hoosaa loo socdaa. Meel kale oo Xasan Sheekh maanta xiniyaha lagu haysto, Xasan Sheekh laguma haysto Muqdisho. Waxaa la yidhi annagaa samaysayna shaati dowladeedaan ku samaysanaynaahe naga dhig aysan ahayn waa ku duduminaynaa. Maxaa loogu dhiiba ninkan, maxaa la yidhahdaa, Mahad Salaad meesha NISA? Maxaa Mahad Karatayna meeshaas u joogaa? Waa adigana magaca diimeed ku dhammee, anigana magaca dowladeedaan ku dhammaysanaa, adigana magaca shacabka ahaan u xasuuq. Kii diinta ku dagaalamaya waa ayaga, kii ciidanka wata waa ayaga, kii dowladda watayna waa ayaga.
Su-aal laakiin, xataa haddii la mucaaradayo systemkaaga, maxaa Hotel Jasiira Daarood loogu xareyn waayey, Hawiye ay ugu xareyn waayeen oo dhahaya systemka Puntland aan burburinaynaa?
Fiiri, nin walba ninka uu ka sarreeyo wuu respect geliyaa. Hargeysana Muqdisho eray loogama soo jawaabi karo, Garowana loogama soo jawaabi karo. You understand? Dhulka iskuma qasno ya.
Aad iyo aad.
Dhulka iskuma qasno, dadkaa isku qasan. Kama hadli kara nin Muqdisho jooga Hargeysa, kamana waxbana uu ka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas iyada ah. Ma arkaysa waqtiga ayaana kulaalay. Walaal ayaan jecelahay daqiiqadaha ugu dambeeya inaan, ma arkaysa, mid iyo laba ka siiyo oo dhowr jeer ina soo wacay. Warka waa cad yahay. Intaasi haddii ay fahmaan dadka webiyadan degan way guulaysan karaan, mana la jebin karo ilaa iyagu isjebiyaan maani. Qodobkaas meeluu noogu qoray adoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maaladan waan ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Southern Media Corporation waan salaamayaa.
Salaamullahi.
Maasha Allah, inkastoo maanta oo dhan aan mashquulsanaa oo maaragta kusoo wacay, howlo badan ay ku jirtay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa saa igu soo dhaweysay Corporation. Haddaan ka hadlo Digil iyo Mirifle arrintoodii, aniga waxaan qabaa nimankan meelahan soo istaagayo golaha bulshada ay leeyihiin saan waaye, ruuxaas watada xabadda laga geliyaan qabaa. Aniga xildhibaankiisa ku jira baraha bulshada soo istaagay oo meelaha soo istaagay, aniga waxaaba qabaaba kuwaasi futada inta xabadda laga geliyo weliba xabsi ha looga daro, hal la xasiliyaan leeyahay. Sababtoo ah in adiga tusaalaan ku siinayo, adoo xaaskaaga dhihi kartid ee walaalay intaasaa kaaga baahanaa dhihi kartid, qof kale ku dhaho xaaskaaga intaasaa u baahanaa ku waa qalad, waa ceeb, munaafiqnimo, waa mujrimnimo.
Maanta Digil iyo Mirifle 90% state waxaa waaye uu soo wada anaga xasuuqi nooga geystay gobolka Banaadir banoonigii marka la ciyaarayay. Buluqle dhalinyaradii nooga laayay ilaa hadda waxaa waaye cadaaladooda weli ma aysan helin. Systemkii looga shaqeyn lahaa ayaa waxaasoo dhan looga soo saari lahaa. Dhalinyaradii Puntland lagu xasuuqay, habeenii maalin lagu xasuuqo, xabsiyada la soo dhigo oo maaragtay 30 30 door, 40 40 door laga qaatay, ilaa hadda xisaabta ma aysan marin. Shabeelladaasana dad baa habeenii maalin ku hamaysanaya inay iyaga leeyihiin oo kale. Meeshuna qof ka yimaaday Buluqle iyo Gurceeli dhulkaasana Galxareeri Shabeelladaasna waxba uma yaalan. Nin baa arkaya isoo dhahay Shabeelladaas iyo barko ilaa baba. Taasi wadi waa ka soo wada jeedna aan leeyahay. Digili Miriflana waxaa meel cadlaa dhigaayo oo ummadana micnaha Digili Miriflana intay isku sheegayaan inay wax qabanayaan, haddana magaarka ay ku jiidaan waa kuwa isku sheegaya inay yihiin Digil ay yihiin oo hubiyaha micnaha dabada ay ku wataan oo maaragtay shaqaalaha ah. Kuwaasi anaga marnaba ma doonin haddaadan ahay Digil Mirifle koonfur kulma ununa iskale. Dhalinyarada iyo maskaxda hurowtay iyo odayaalka walgoraadkana weliba iskala warhay. Dadkaasna inay ma rajayaan aanu admaha ma taageersani systemka lafta gareen. Laakiin nidaamka ma aragnay markii aan mayba walyar ku taageerayn unoo ma aragnay 22 jir ayaa diidi anoo 50 jir dhama weelo markuu saari qodobkaas idinka taageeray. Walaa mayba Digil Mirifle lang dowladda jiriis Koonfur Galbeed lang ma jirta, laakiin systemka iyo walaaltinimada Digil Mirifle ka mid ah cadowgana isku wada reebnaa ma aragnay wali nooma qono xaqaana dhiisana, laakiin mayba nid jikada alaseeto laakiin ideji marnaba ma weelana, marnaba ma weela doona. Jiilka haddaa baahayna midba ka fikiraya sidii ma aragnay hooyadii daaroon la xisaabtama lahayn ma aragnay xaqana ku dhiisafani dhibaatadii nin jeysisana kula xisaabtama lahayni. Banaadir banoonigii walaay dhibaatadani ku dhiiday ilaa haddan wana maqaamusiini waan falshe ku jirna. Buluqli dhalinyaro 20 kale noo kaleeyay ilaa wali ka horey wali ku dambeeya wax hal lindilahay ma aragnay. Digili Marfan geeg walaan ka badan askarta Soomaali rooganoyow mayba lahaa hoobisan wal mucaaradaasan dowladin iso gobolka mucaaradaasan meel gooni intiisan seetaan wal mucaarada, laakiin jikada isagoo ka jirtaan inay dowladda sidan mucaaradan oo hadan gobolkiigan usan mucaaradan, taas wal faa'iido mise shanasa lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maladaada idinkaga salaamay maasha Allah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi waa mid ka mid ahaa dhalinyaradii maskaxdooda xorowday ee Maryland oo si toosa stuudiya ula soo hadlayay. Dardaaran waa dhammaynay, hadal waa dhammaynay. Warka waxaan ku soo koobaynaa dadka ka soo jeeda qowmiyadda Maryland, dantiinu garta. Maryland markaan leeyahay iyo Raxaweyn labay kala tahay. Maryland waa dhulkan webiyada ilaa iyo arbac rukun, lixda gobol ilaa iyo gobolka toddobaad ilaa iyo dhulkan oo dhan Maryland aan lahaa. Waa imaa dadka ku nool, waxaa ku nool Raxaweyn oo dhowr iyo 40 qabiil ah, waxaa ku nool Dir oo Biyamaal ay ka mid ka tahay, uu ka mid ka yahay, waxaa ka mid ah Mareexaan baa ku nool oo Daarood ah, waxaa ku nool 12-ka Koofi, waxaa ku nool ma arkayse Baajuun Mushuunguli, waxaa ku nool ma arkayse Cawro Male, Soomaali oo dhan baa ku nool. Marka systemkaagaan burburina haye, war systemka iyo siyaasiga labadaas keliya kala saara. Systemka haddii lagaa burburiyo, Puntland maxay ku badbaaday 98-dii ilaa hadda? 98-dii ka hor Puntland xaggay daadsanayd ma taqaanaa? Wallahi Baydhabay ku tuugsanaayeen, wallahi Xuduray ka tuugsanaayeen, wallahi Xamaray ka tuugsanaayeen. 98 before 91-diina Daarood hala dilaa la yidhi. Marka annaga Raxweyn intaasaan ku dari lahayn. Warniyow xisaab baa idinka maqan, xisaabtiina raadsada. I would tell to Rahweynian Ilgalus intaas. Marka waxaan jecelahay inaan ma arkayse macnihii aan soo gebagabeeyo oo aan sheego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariibkiisa saddexaad Eritrea ayaa qorshaysan ciidamadii Imaaraadka in loo dhiibo, in laga baaqsaday u badan tahay. Madaxweynaha baridaa dhulka loogu dhuftay. Bal aanu eegno maalmo, aanu dhowrno. Dictaatoriyadii inuu ka soo yaro noqday bay u eg tahay, waddadii saxnayd inuu soo maraayay u eg tahay, shacabka inay adkaadeen bay u eg tahay, systemkii ka horreeyey inuu oggolaan doonay u eg tahay, uu rabay inuu burburiyo. Damujadiid damacooda dhulka ayuu galay u eg tahay, inkastoo wax badan oo baaba iyo dil ah ay isku dayi doonaan iyo weliba dhulkan Mayland inay qaataan. Laakiin kolley waxaan ognahay haddana geesta kale in maanta u dambeysay ciidamo dheeri ah iyo hub tiro badan ay soo galeen magaalada Baydhabo oo ka yimaadeen waddanka Etoobiya.
Magaalada Baydhabo waxay noqotay meel hubka iyo ciidamadu ay kusoo qulqulayaan saacad walba iyo maalin walba iyo toddobaad walba. Marka hub tiro badan baana maanta soo galay, kuwo kalena waa way soo socdaan. Ciidamadana maanta way soo gaareen dheeriga ah, ciidamo kalena way soo socdaan. Marka magaalada Baydhabo horta macnihii sahal in lagu qabsadaa, xataa ciddii rabta inay ka dagaalanto, ani u malayn maayo maanta iyo berri. Maamulka Allah wata. Marka insha Allahu tacaala waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
نصابين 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 عليك الله ما كويس يا أخي. شيلوا ما شالونا ساي يا أخي. هاي يا عليك الله والله النظم هذه كبيرة دي مو كويس يا أخي. النظم هذه كبيرة دي مو كويس والله العظيم. النظم هذه كبيرة دي مو كويس يا أخي. يا أخي أخواننا الصومالي ده يا أخي عليك الله الصومالي ده مجاملة مجاملة ساي دي ما كويس يا أخي والله العظيم. هذا دي الحاجة دي ما كويس يا أخي. هاي والله العظيم إحنا نزعل كثير يا أخي والله العظيم. إحنا مو كويسين قلبنا، شفت كيف؟ والله العظيم السودانيين لو شوف يا اخواننا الصوماليين جوعانين يا اخي، شفت كيف؟ أنا والله العظيم هي دي ما كويس يا اخي. ركبونا واحد منصورة، ركبوا المنصورة دي، المنصورة دي كبيرة ما كويس يا اخي، قروش فوق يا اخي. عبد الرحمن شكورة دي قروش قروش داري قروش، القروش فوق يا زول يا اخي والله العظيم. زول ده زول هذه ما كويس يا اخي. عليك الله عبد الرحمن شكورة دي داري قروش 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 يا اخي. عليك الله قروش فوقه عليك الله دي يا اخي. عليك الله الناس جوعانين وما داري شنو هو داري مكرونه ولا شنو. احنا نرسل عليه ثلاثة سفينات كبيرة العصيدة، احنا نرسل عليه على العصيدة على عصير هذه الكركدة كويس. هاي والله صومالي كله كافي كله كاملة عليك الله. شفت كيف الصومالي اخواننا ربنا يسهل اموره والله. شفافات كبيرة دي سبحان الله، الله يخليهم يا اخي، ربنا يحفظ عليهم. والله يا اخواننا الصومالي ما قصر معاهم سودانيين، احنا نحب يا اخي والله، نفتخر عليهم السودانيين ده والله. صومالي ده كويسين، الله يعينهم صومالي ده والله العظيم. احنا مو كويسين والله العظيم، احنا ما في والله العظيم. شفت كيف الصومالي ده والله الله يخليهم يا اخي.
Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato waa berri oo inoo soon ah. Intii soonayd Ilaahay ha ka aqbilo. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaynan jaanis u helin oo aan dhimanno, maadaama safka dheer ee geerida aan ku wada jirno. Berri toolena waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano soonka, Ilaahayna inuu naga aqbilo cibaadada, isla markaana ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, labada qowmiyadood oo macnihii duulaanka lagu yahay iyadana duulaanka isku ah, in calooshooda burcad uu isu mariyo, guuleeyo adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.